Xaasha, laakiin waxa un weeye waxaa caamkaa inaga dhexeeya, hadba wixii ka soo kordha ayuun baanu jecel lahay in isku si loo wada arko. Cabatinka bulshadu ma yara, waxaanay u muuqataa bulshadii in laga xoogsanayo uunu shilinkii un laga urursanayo. Oo iminka hadduu aqbalay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambana inaynu saa uga wada soconno. Marka waxaan arkaya haddeerto muuqaalna soo geliyey oo uu leeyahay Hindidii baa la yaaban Soomaalida. War ummaddan rogmatay ee imanaysa uuna dhakhtarkuna u imanaysa, meeshan lagu rogmaday waa xaggee bay leeyihin. Waatan dadka loo qaado Hindiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aan madaxweyne ka qaatay khilaafkii u dhexeeyey shirkadaha isgaadhsiinta iyo weliba bulshada. Arrintaasi ilaa shalayto waxaa si weyn uga hadlayey abwaanka weyn ee Yuusuf Shaacir. Hadda ayuu igula sugan yahay halkan. Waxaan jecelay bal inaan wax ka weydiiyo sida uu arko go'aanka madaxweynuhu qaatay.
Go'aanka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa bulsho ahaan, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanan u aragnaa inuu doorkii munaasibka ku ahaa uu qaatay. Hadalladii aanu soo jeedinayna way ku jirtay in madaxweynuhu uu doorkiisa qaato oo arrintan tallaabo ka qaado oo amar soo saaro. Marka madaxweynuhu hadduu aqbalay baaqii shacabka, waa u mahad celinaynaa. Haddaanu shalay dhaliilaynay, danta ummaddun baanu dhaliishayadu ay ku saabsanayd. Haddii maanta aan u mahad celinaynana, waa dantii bulshadun baan uga mahad celinaynaa. Wax gaara oo madaxweyne aanu isku haynay ama naga dhexeeyey ama shaksiyihi ma jirin, xaasha. Laakiin waxa un weeye waxaa caamkaa inaga dhexeeya, hadba wixii ka soo kordha ayuun baanu jecel lahay in isku si loo wada arko. Madaxweynaha shacabkaa doortay, waa madaxweynaha iyagii. Dee baaqa aan u soo jeedinaynaa waa mid isagana dani ugu jirto, annagana dani noogu jirto, dalkana dani ugu jirto. Marka hadduu aqbalay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambana inaynu saa uga wada soconno oo aad sidaa noogu dheganuglaato, annaguna wixii munaasiba ee runa ee xaqa ee xaqiiqo ah aanu kuu soo gudbino. Kacdoon bulsho, kacdoonkaana waxaa sababay waxyaabihii ku soo kordhay nolosha bulshada oo runtii ay ahayd waxyaaba aan la qaadi karayn. Marka arrintaasi waxay muujisay haddii bulshadu isku aragti noqoto oo isku dareen noqoto oo ay si wax uga wada falceliso, awooddooda inaan la dhayalsan karin. Madaxweyneaan is hortaagi karin, shirkado ganacsi baan is hortaagi karin, xisbiyo mucaaradaan is hortaagi karin, salaadiin cid is hortaagi kartaa. Dareenka bulshadu hadduu kaco oo wax u midoobo ma jirto. Arrintaasaa ka soo baxday shalayto. Waa arrin bogaadin mudan, waana arrin mudan in mashaakilaadkana haystaa tan imikoo qura ma ahayne aynu kuwa kalena sidaa ugu midowno oo ku xejinno.
Waad og tahay adeegyada dadka dee ama dhaqaalaho uu qaali ku yahay ama aanay karayn, adeegyo badan baa jira. Markaa ma laga yaabaa in bulshadu haddana kolba adeeg kala eegto?
Iminka hadalhaynta ugu badan ee bulshada ama baraha bulshada isku dhaafsanaysa ama suuqaba lagu hadal hayo ama annagaba ay noola yimaadaan, waxaa ka mid ah bahalkan la yihahdo laydhka. Laydhka Berbere waynu ogeyn oo weliba xeeba inta jeere mashaakilkiisu soo noqnoqday. Xataa madaxweynuhu waa kii ballan qaaday in lacag lagu maalgelinayo, weli mashkiladiisa way taagan tahay. Waxaa kaleynu ognahay Burco in iyana wiiggii hore arrinteeda la galay oo la xalilay. Ma hubo inay sidii ku dhammaatay in wax ka qabyo yihiin. Hargeysa waa halka ugu daran, waa meesha shacabku ugu badan yahay, waa halka ugu qaalisan laydhka. Hargeysi unitku $1 buu ku dhow yihi, $1 buu ku dhow yahay. Shacabkii aad bay arrintaa ay u taabatay. Shirkadaha ganacsiga annagoo aan la doonayn khasaare, oo dee hadday khasaaroobaan dee waxba socon maayaan, annagoo doonayna inaanay khasaaroobin iyagu, waxaanu doonaynaa annagana inaanay culaysna saarin, iyaguna aanay khasaaroobin, wax iyana ay ka faa'iidayaan, annagana noo fudud inay shirkadu sameeyaan. Marka iminka arrinta miiska saaran waa arrinta laydhka.
Shirkadaha waaweyn baa yaa leh. Waxaa kale oo laydhka ku xigaya isaguna oo isaguna yaalla dawooyinkii oo kale yaa laga cabanaya, ama kuwa dhacay ha noqdeen ama kuwa tayadoodu liidata ha noqdeen, waa laga cabanaya. Waxaa laga cabanayaa raashinka oo marmar isagoo isaguna dhacay la keenayo. Halkaa hay'ad baa ku shaqale oo dawladda u qaabilsan, la yidhahdo hay'adda ilaalinta tayadaa la yihahdaa, ayaa dawladda u qaabilsan. Cabatinka bulshadu ma yara, waxaanay u muuqataa bulshadii in laga xoogsanayo uunu shilinkii un laga urursanayo. Oo iminka waxaan arkaya haddeerto muuqaalna soo geliyay oo uu leeyahay hindidii baa la yaaban Soomaalida. War ummaddan rogmatay ee imanaysa uuna dhakhtarkuna u imanaysa, meeshan lagu rogmaday waa xaggee bay leeyihin. Waatan dadka loo qaado Hindiya, hindidii baa yaaban. Leanna maxaa yeelay ninka wuxuu iska soo urursanaya waxaa dhacay wuu iibinayaa, dee kansal baa laga qaadayaa iyo macaan iyo dhiikar iyo beliya baas. Markaa niyo waxaanu leenahay war ganacsatoy, aakhirana way dambaysaa, Ilaahay ka baqa, tijaar baa tihi. Ragga waxaa samaynaya waa tijaarta ugu waaweyna dalka, waxba u noqon maysaan waxaan yaryar. War ummadda wax wanaagsan oo aan ku qaali ahayna u keena. Dawladdana waxaanu leenahay dawladday xilkaaga garo oo madaxweyne sidaa aad tan u xallishay waxa dambana waa lagaaga fadhiya inaad u xallisho. Bulshadana waxaan leeyahay shalay awooddeeni baa muuqatay, waxayna kala qoqobaa waa qabyaalad, qabyaaladdana inooguma jirto. War nin walowba waxaa isku dan tihiin intaa isku xaafadda tihiin. Haddii xaafaddaasi maanta tidhaahdo laydhka aan ka hadalno, intay isu timaado cid is hortaagi karaysaa ma jirto. Aan danteenna garanno, noloshaa inagu qaaliga ah ee maalinba shay la kordhinayana sidaa aynu uga dhiidhinay ee laynooga aqbalay ayaynu maalin walba uga dhiidhiyaynaa. Weliba waxaan soo jeedin lahaa dadka hormuudka ah ee shacabka ah ee xalaasha ah ee aan cidna u hamranayni inay arrintaas ku xidhmaanoo ay ka yeeshaan kulan marba, oo wixii bulshada culays ku ah ay marba badka soo dhigaan. Rag baa jira iminka ku ammaanan arrintanoo cirka geeyey oo runtii aan la dafiri karin. Marka taana intaasaan soo jeedin lahaa. TV-giinana waan salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa abwaanka weyn ee Yuusuf Shaacir. Waxaa waraysanaya anigoo Betri Kosaara. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.